SLM waxaa laga jooga 40 sano.
Waraaqaha ii akhri, okiyaalihii way iga maqan yihiin, waraaqaha ii akhri.
Anyway, ninkaasaa saaray, ma fahantay?
Haa, ku SLM may SLM su-aal baa ku weydiinaya, soo dhawow sharafe.
Yes.
SLM waxaa kasoo wareegtay 40 sano oo waqti
Ha ka soo wareegto, waan kuu ogaa inay ka soo wareegtay, waa fahamsanahay.
Okay. Su-aal baa ku weydiinaya. Somaliland ma SLM ba?
Somaliland yaa u saaray baan ku idhi, real.
Ma SLM Somaliland maxaa u taqaanaa?
Somaliland anigu waxaan u aqaanaa Somaliland oo dhan, wixii wada qabsaday oo dhan, hadday Dhulbaanto tahay, hadday Midga tahay, cid kasta tahay, ma fahantay?
Maxaa adigu hadda SLM u wadataa marka? Ila SLM maaha dadka kula le Somaliland.
Esanan adeerkay baa bixiyey, ma fahantay? This is my uncle baa bixiyey, gacantiisa isagaa ku qoray magaca, ma fahantay?
Jabhadan maraa raacday? Laga sameeyey, ma garanaysaa?
Anigaa sitaa. Maxay?
Jabhadan maraa ma baadha waxay tahay?
Hadda anaa soo arkay baan ku idhi markaa.
Bal saddexda magac noo fasir.
Ninkii Ninkii sameeyey gaariga, ninkii dagaalkii SNN joogay ayaa yidhi oo gaboobay ayaa loo sameeyey. Wax Somaliland dowladda ku xisaabsan ma aha, wax dad kale lagu tikooraya ma aha.
Daanta Habar Jecle maxaa looga taagay marka? Santarka Burco laga taagay?
Centerka Burcadda ayuu ninku ku dhashay oo joogaa, meeshuu ku dhashay. Oday buu imika yahay gaboobay, xusuusaa looga dhiga.
Yaa amar u siiyey inay gaariga ka taagaan meesha?
Isagaana saartay.
Yaa amar u siiyey?
Isagaana Geerishka yidhi igu sameeya, waa gaadhigan gacantayda ku qabsaday.
Haya, ma Ciraa soo qoray amarka? Say ku heleen?
Wax yar.
Amarka waa maxay? Waa ciidamadii yaallay oo reydi, baabuurtii qamiidmiga ahayd ee daasadahayd taalay airportka Burco.
Haya, yaa yiri ninkan eeg idhegaysee salabaynaabtay, yaa yiri ninkan amar siiyey? Yaa yiri gaarigan intaa qaadid meel ka taag?
Yaa amar siiye?
Haa.
Wuu ka taagi karaa, waa dalkuu ku Burco, waa meeshuu ku dhashay, waa meeshuu ciidanka ku ahaa, wuu ka taagi karaa, qofna ma oran karo yaa ka taagi yidhi.
Haa, Burco dowlad male, waa meel free, anigaa tegi karaa, dhabarkaygaan ka taagi karaa.
Maya, maya, kala saar sidaas macaanta, kala saar. Waxaa weeye, eg taariikh ino qof waliba Taariikh buu meel leeyahay.
Maya. Su-aashii ugu dambaysaa ku weydiinaya, ma Cabdiraxmaan Ciraa usoo qoro oo yiri halkaa ka taag gaariga hala saaro oo warqad bay haystaan?
Maay, madaxweyne horaa u qoray.
Madaxweyne hore miyuu shaqeeyaa?
Markuu imika uu qoray, markuu ka tegayay joogay.
Ma Muusa qoray?
Haa.
Dee Muuse uu ka tegay meeshe.
Dee waa intuuna ka tegin, walaalan kami xilka wareejiye, weli maa la kala wareejiyey.
Oo madaxweynaha Cira ma robot baa balaa ka balaa?
Istii lama wareejin, goormu stagekaysa soo taagay?
War bal hoos iigu soo qora, Somaliland ma Cira madaxweyne ka
Markaa gabadhan kale leh waxay haytoy, waxay qabiilkayga sheegan.
Anaga waalan, wayna waalan.
Weligaa qabiilkaaga ma sheegan huuno.
Inaadan SLMey, Somaliland ma Cira madaxweyne ka amsa Muuse?
Madaxweyne Cira hadda ka ah. Ma fahamtay?
Maxaa khaldan marka? Marka see u leedahay Muuse meesha saaray?
No, madaxweynuhu i dhegayso, inaan isku qaldin wax, ma fahantay?
Haye.
Magaalo waliba waxbay u leedahay, soo maaha? Astaan u leedahay, ha hadda. Hadda Laascaanood waxay u leedahay ishaarada u leedahay, soo maaha?
Haa, shuhaadada.
Shahaadada, soo maaha?
Haa.
Wax kasta waa lagu samayn karaa, soo maaha? Burco shahaado ma laha, ma fahantay?
Haye.
Odaygaasaa yidhi aniga dalka u dagaalamay, anaa weliga joogay, xusuus waxaad iga reebataan reer Burco odayaashoodu kala jashaday, ma fahantay?
Odayga marka noo sheeg, ma Habar Jeclaa ma Habara walba ayuu yahay?
I don't know qofku yahay, laakiin Burcu ku dhashay ninkaas, wuuna nool yahay hadda, waa oday.
Dee Burcaanba waa ku dhashay, hooyada Burco ku dhashay, awowgay Burco ku dhashay.
Markaa gaarigani qabiil ma saarna, walaa Dhulbaantu saaran yahay, walaa dowladdu saaran yahay, walaa cid kale saaran yahay.
Burco waa magaalo, ninkani ma Habar Jecla eeg.
Burco unbuu u qaas yahay.
SLM eegina abta SLM gaadhigina waa daafacaysaa, ninkii uu yahayna ma taqaanid, cidda warqad soo qortayna ma taqaanid. Muudhigal waa mahadsantahay.
SNM buu uu gaarigu yaalla hadal iyo dhammaan, cid kale cidna laguma takoori, cidna laguma kacsana.
Waa mahadsantaha. Horta waxaan ku wareeray maalin waxaa laleeyahay Ciraa jooga, maalin Muusa jooga. Horta taas wareer siyaasadeed baa iga haysta. Meesha Somaa Hargeysa yaa xukumaya Burco?
UK maanta waxaan maqlay kaftanka siyaasadda Cali Xaraaroole. 6 bilood Muuse u daa, 6 bilood kadib ayaad soo koraysaa, Muuse u dhibaa habeey, waxbaad habeen kari.
Bal Gowlaalaalaa soo qabanaya reer Burco. Anigu waa yaabay, jahwareer siyaasadeed baa hayaba. Qof waliba wuxuu oranayaa warqadda Muusa qoray, Muusa jooga, Muusa xiray.
Muuse weli ma tegin. Muuse weli ma tegin UK. Waa iska cadda, waa la iska arkaya. Odaygii maba soo baxayo, meelaha soo socdo lama arkayo. Muuse meesha weli sheefka ah oo taliya.
Waan gartay. Muuse waaba landheere meesha Muuse weliga. Anigu Muuse beri hore in laga cayriyaan haystaa.
Oo UK iminka ma waxaad aaminsan tahay adigu dalka inuu Muuse Biixi madaxweyne ka yahay?
Maya, anigu waxaan aaminsan odayga masalaha jooga inuu madaxweyne ka yahay.
Haddaba waraaqahan Muuse qoraya ee iyo waxa weye gawaadhidan uu digrooyinka ku saarayo iyo waxa weeye kuwan magacaabayo iyo waxaan markaa iyaa xaggee laga keenaya markaa?
Oo hadda madaxweyne ma Muusa soo qoray ba adigu Maxamed oo kula tahay nin wax badan og baatay.
Waa gaariga dee sawtii inantii nagu tiri Muusa sii qoray maaha, inantaa xoogaa lahayd oo dee iyada kuwii madaxtooyada ahayd ma lahayn.
Dee inanta saan kuli ninka magaciisa tiri garan maayo, magaciisa qabiilkii garan maayo.
Waa arrin cajiiba, waxayaan baabuur ay
Haddana yaa warqadda soo qoray? Muusa soo qoray bay kula. Taas waa jahwareer siyaasadeed, Maxamed, waa meesha way waalatay maqaaxid.
Wareedha, waa idin salaam.
Wallaahi waan yaabanaya, bal dadka soo dhow.
Waa kaa qaad, soo dhow, soo dhow, Dalmar yaa fayeen.
Maxamedow, mahadhaagii siyaasadii Muuse baa waxaan iyo warqaddu.
Waa dhowdahay, waana ku salaamay.
Haa, maya, qorigu maanta horta waa maalin ma aqaan wax loo saaray ilaa anigu xitaa isla ma aaminsan inay tahay, sababtoo isla waqti dheer baa kasoo wareegay, ujeedo kalea laga leeyahay gaarigan.
Dee UK beesha reer Sheekh Isxaaq in la heshiiyo ma rabaan. Inana wixii madfacaynu saaraynaa, habar haddii maalin dhegad lagu dhuftay waa saaraynaa, waa inoo iyo wax saarsaaris dee. Marka adduunku reer waliba hawshiisa ha wato.
Maya, gaadhi baa la saarayaa sano kadib dee anigu ma fahmin.
Wanaag ma rabaan bay ila
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam. UK, gaarigan halkee la saaray? Ma Hargeysa? Mise Burco.
Magaalada Burco. Burco, Burco.
Marka ulajeedadiisu maxay tahayna?
Dee waaba tala isweydiinaya, adigu noo waran.
War gaadhigan waxaa saaray horta gaadhigan inaadeer iga raalli aado. Gaadhigan horta inaad waxaan anu Burco ma horta inaan maan arag.
Waan gar.
Laakiin waxaana saaray me horta Esram meel kasta Somaliland waxa ku taala goboladoo dhanba meel Esram iska leeyihiin oo dee dad dhaawacay iska joogaan oo wax iskaga qaadqaataan meel sooyaal iyo na yidhaahdo de. Marka waxaa lagu yidhahdaa daanta
Oo yaa dadka caawiya? Ma WOJ baa caawisa mise Ciro?
Yaa walaal.
Dadka SLM wax ku qaata xagee bay joogaan?
Walaal, dowladda walaal de wax siisa de anu ma aqano mushaar iyo waxbay qaadqaataan horta de waa dad dhaawacayo qaar dee maskaxiyan dee oo dad ridayaal ahaa oo dee dhaawacmay de walaal. Marka meel kasta meel sooyaal la yidhahda iyo Burcayo.
Ma rajadii qarankaa u qortay? Ciraa u qoray miya? Horey umaan ogeyn.
Yaa walaal.
Oo abti meelaad ogeyn may abti may maqlaysaa?
Rajada qaranka hadda
Marka anu waxaan daawaday taalada sooyaala Burco.
SLM miisaaniyadda ugu badan ee dalka qaata miyaad ogeyn?
Yaa walaal.
Haye.
SLM miisaaniyadda waxay ku leedahay lacag ku
Maxamed oo hadda waxaan daarayaa kuwa le weligayaga waxba kamaanu cunin oo telefoonka kale igu jiro.
Dee inaad dowladda baan idhi haddaan
SLM baan ahayna waa jimca raaci kuwaas.
Oo anigu Maxamed oo qof kastoo isaaqa SLM baan ahay buu yidhahdaa, maanaa kala garanaya ku socoba.
May.
Isug.
May.
Naymow, hadda gaarigani ma wuxuu astaan u yahay baabuurtii la qabsaday?
Waa ku dawaqaybe.
May.
Gaarigani
Waa SLM iyo jimca raac waa la kala yidhahdaa.
Ayaan dhowna Arab baa waxay saaranayaan xaafadda Hargeysay saaranayaan Arab, waxay odhanayaan waan soo jabadaynaa annagu.
Waxaanu hadal uma idin weydiinayo kaftane. Annagu haddii iminka kii buluugga ha kusoo noqono u qaadano, idinkuna ma nala heshiinaysaanoo dee ma wada heshiinana, maamulka ma wada dhisanana, Soomaaliyana ma ka wada mid ahaanana, idinku ma ogoshintaa? Ila
Annaga haddaa buluugga aadaysid, haddaa gooni u go'aysadna ducaan kuugu daraynaa, waxaan leenahay qaranka hore oo u socdo. Haddaa buluugga aadaysidna waddada Xamar way kuu furan tahay, xaggaa mar.
Markaa waxba ma wada qaadananaa leediin idinku.
Ma jaar baynu noqonaynaa, waddadan kuu banaynaa annaga maxaa calanka buluugga wakiil
De markaa anagu 100 taalor saarana heshiin maayo markaa waaye.
Maya, dadku soo khalad bay naga fahansan. War hadda Ukaadi, maya,
Su'aal baan weydiinaya.
Taalooyinku markaa ha bataan mee.
Maya, Dalmarow, fiiri, war heedhe, annagu haddaanu dhulbahantanahay calankan buluugga mas-uul kama nihin, ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Ninkii diidaya ninkii goosanaya Maya, ninkii goosanaya, ninkii diidaya, ninkii raacaya, cidna kuma khasbayno qofkii.
May walaal, walaalow noo haddaan wada heshiino baa anu nabaday baan ka hadlaya. Haddaan wada heshiino anaguna ogolaano wixii dhibaatee dhacday. Idinku maxaa ku diidantiin inuu wada heshiino?
Annagu annagaa diidan baa nabad baan raadinayna, nabad baa naasna nuuga labaadana.
Heshiis yaa
May, wallaahi oo bilaahi haddaan anagu nidhaahno horta Ilaahay baa og, astaaqfirullah, hadduu maanta Isaaq yidhaahdo waan qaatay kaa buluugga, inaa idinkuna qaadanaysaa man ogaan aan wada heshiino masku maamul ahaanano.
De annagu waaba haysanaabe qaadanaysaan maxay tahay? Annagu waaba sii haysanaa.
Dee haddaan anaguna qaadanaan kulagu maantaanu yeelno, adu maxaad u diidaysaa Somaliland markaa iyo maamulka?
Dhayboolow.
Waxaa maya, anagu ma diidayne, dhibkayna dhex yaallaa wuxuu yahay.
Su'aal baa weydiinaya nimankan aragtida su'aal weydiinaya.
Eeg.
Maya, dhayboolow.
War afhayeenka-
Maxamed Dhayboolow, haddaa ka Yuhuudda qaadatid iyo ka haddaa Falastiin qaadatid iyo ka haddaa Etoobiya qaadatid, jooskaaga adaa leh.
UK
Calankan buluuga Soomaalidu ka dhexeeya.
Maxamed Cali soo qabo bal soo qabtuu leeyahay hadduusan ina dhibayn.
Dee waayahay. Markaa anuna taalooyinka waa sii badinayna, Soomaali dhibaatadii way walaanaysaa.
Maya, soo Maya, eeg, waxna eeg, fiiri, hanti qaran baa la dhahaa calanka, badda, dhulka, cirka, Soomaali baa wada leh.
dowlad waxna yidhahda ma dhalanaysa.
Cid go'aan ka gaari karta male. Muuse Bixi bad ma bixin karo, Dani ma bixin karo, Xasan Sheekh waa hantida qaranka weeyaan. Laakiin haddaad Soomaaliya ku
Waayo walaalahay,
Maya bal sug, si kaleynu
biirayso.
maanta anu horta inaadeer anu horta Isaaq baan ahay imika, laakiin adiga iyo ka Isaaqa
u dhigaynaa. Maya maya, UK UK aynu isfahanno. Wadheemana waynu isfahanne. Maya, sug dheemanulo.
Haye laandheer, haye.
Adigu maxaad rabto bal noo sheeg. Ma waxaad leedahay haddaan calanka buluugaa qaato, ma maamul mayla samaysanaysaan baad leedihiin, ma siyaasad maygu raacaysaan baad leedihiin, mise deerdeerisahoo nabad heshiiyey baynu noqonayna?
UK waa ku salaamay adiga iyo afhayeenka iyo Libsiga.
Bal adigu waxaad
Waa kaa qaaday.
Asalaamu calaykum.
Ugaa soo dhow.
Bal adigu ujeeddada noo noo ujeeddada noo caddee bis.
Eeg horta inaadeer horta Isaaqan waa maxay meesha inaadeer waxa nagu uri waxaad doontaa ma sheegta haddii aad caasimada Soomaaliya doonaysaan qaata.
War mawduucayga ha iga duwanee. Soomaaliya wax mas-uul kama ihiye, Hawiyaha calanka buluugga haystee ee gaadhigani muxuu meesha u saaran yahay?
Inantaas si fiican bay u hadlaysaabe. War waan salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaaday Maxamed, soo dhow.
Maxaa aniga waa kaa qaaday. Su-aal baan weydiin lahaa UK, in yar isug. Iyow 30 sano oo Somaliland jirtay oo jabhaddii SNM jirtay oo meel walba diyaarad iyo beeba iyo kaare aad saarteen, waxa aad u saari weydeen gaadhigan ee maanta loo saaray, ee marka Cira hadeer meesha qabsaday gaadhiga meesha loo saaray maxay ka turjumaysaa? Ma baabuurtii Gooja Cadda lagu qabsadayba? Ma kuwii Buurarkeen lagu qabsadayba? Bal waxaad noo fasishaan Isaaqow, gaadhigan aad maanta meesha soo saarteen wuxuu uu ka turjumayo 30-ka sane la saari waayey. Bal noo fasira, waana su-aal idin weydiin isweydiin
War inta anaa ka jawaabaye.
Siidaa Maxamedow.
Ninkaa Dhaymoole ay ugu qoran tahay dee Waxa weeyaan horta dhammaantiin waan
Aan mud yara gala.
May Maxamed, Maxamed Yaasiin sug, ninkan ayidhi anaa ka jawaabay.
salaamaya.
Siidaa Maxamed Caliyo.
Horta waad mahadsantahay. Ini horta inantaas si fiican bay u hadasho, baraadhaheeda ay qiratay. Waxay tidhi ama calan buluuga qaata ama Somaliland haysta oon iyo anagu wixii aad qaadaysaan waddadiina idin furan. Ninkaa Dhaymoole way ugu qorantay, waxaad moodaa inuu baryootamayo oo magaraysa aanu mabdi'iisa iyo baraadhihiisa iyo fikirkiisa aanu caddaysan karin, wuxuu doonayo iyo meel u socdana aanu garanayn. Iyo haddaan anagu reer Somaliland nahay, mabda' baanu leenahay, ujeeddadana waanu leenahay, waa taan halkaa ku joogno. Ictiraafkana waxa weeyaan ta Ilaahay wax ka weyn anagu garan mayno, taas waa qodob. Kaa gaadhiga haddaanu soo noqdo, tani horta waxa weeyaan ummad kastaaba waxbay taariikh u leedahay.
Waan
Gaadhigana Xalimo Gobaad baaba la yidhahdaa ama dee Cabdi Bile oo bahalka UK Toyota weeyo, Japan iyo meelahaas magaraysaa ay soo saartay.
Magacii gaariga, magacii Maxamed Cali.
Xalimo Gobaad baa la yidhahdaa, waa tii dhacday maalmihii way dhacayso koley isaga laftiisu inuu dhaco way dhici kartaa, waan ilaalin doonaaye, waa ku ruqaansado.
Xalimo Gobaad baa la dhaco. Jabhadda Afrikaana waan maqlayna fanaaniinta magacyada baryahan ku soco.
Waa u yeerkaadiyo u yeerkaadi. Marka inaan waxa weeyaan gaadhigaas haddaan ka jawaabo idinkoo waqti siinaya, iyo dalkayga Jamhuuriyadda Islaamka ee Somaliland waxa weeyaan ilaa SNM-ta ilaa maanta dee kaasunba lagu xoreynayay oo yurtaa lagu hayay Soomaali oo dhan. Oo waxa weeyaan dadku waa istilaa, ceeb ma laha. Baalkan waan ku soo caanamaalay muddo dheer. Markaa sababtan u saarnay waa sidaa. Maadaama Cabdi Bilahan ama Xalibo Gobaadan dee in yar aan dhameeyo insha Allah.
Siyaasada ii garaaca 20,000 asxaabay boqol dhow boqol iyo xoogaa bay ku daawanaysaa.
Maxamed Cali ow, gaadhiga ujeedadiisa iyo qisadiisa Run baanu ku caanamaalnay baa.
Gaariga hadafkiisa Maxamed Cali oo noo dul istaag. Rajadii qaranka soo wax.
Maynaar gaadhiga waan soo koobayaa. Bahalkan Toyota la yidhaha Japan baa soo saarto, dee waan kusoo ilaa SNM-ta ilaa maanta bahalka waan dul saaran waan ku
Wareedha gaadhiga laftigiisa maaha ujeedku muxuu yahay ujeedku?
Afrika Afhayeenka muurka gal, ninka gaariga ha qeexay.
caanamaalay.
Cid sheegay ma Muusa sheegay yaa soo dhigay?
Ka gal ka gal nacala shiidan geel Xalimo Gobaada gal. Marka gaadhigan Jabaaniiska maadaamaanu muddo dheer kusoo caanamaalay ilaa SNM-ta ilaa maanta unaanu dhakadaa ka korsanay, dee abaal buu nagu leeyahin maadeer abaalku inagu sababka umana saarane soo maydaan garan. Taas waa jawaabtii oo waafiya lagu noqon maayo. In arrin yar baan ku noqon lahaa magaraysaa. Waxa weeye ninkaa Dhaymoole wuxuu yidhi haddaanu calan buluugan qaadano madheela heshiinaysaa iyo ninkaasu nin reer Somaliland xitaa inuu yahay baabaan shaki igaga jiraaba eegay.
War aduu ninkaa iska daayo, waxay qofkan ma TikTok miyuu ku cusub yahay?
Laakiin Mee dhegeyso, waan soo koobayahay. Marka inaad anagu calan buluug iyo waxaa maaha, reer Somaliland baan nahay, bartaasaanu taagannahay, warkuna wuu cad yahay.
Aduu danahaaga ka hadalo, ninkaa iska
Maxamed Cali oo inaad reer Somaliland tiin shan madaxweyne leedahay waa ognahay. Gaariga ku soo noqo.
Gobonimo ku hadlaysaa.
Ha gaarigan Ha may sug sug.
UK ninkan hadalka u dhamaystiray, hadalka u celin hadalka
May su'aal baan weydiinaya. Gaarigan ujeedada meesha loo saaray baan rabnaa inaad noo sheegtid. Maxaa laga wadaa? Somaliland ma hadday dhalatay 40 sane kasoo wareegtay, maxaa kalifay maanta 40 sane kadib in adeer in gaari laan roobale magaalada Burcosaa loo soo taago oo la yidhahdo SLM SLM? Dee Somaliland SLM kulama le, Ciisa kula le, Samaroon baa kula le, iyagu SLM maahan. Way kuu sheegeen, way kugu celceliyeen. Maxay tahay nidaam xumadani? Aawa madaxweynihii dalka loo dhaariyey?
New waxa weeyaan dee dad dalka nalale way jiraanoo ixtiraam baan u haynaa. Dadkuna waa dad walaalo, dee intaa waa la wada degan yahay meel kastaba. Dadka reer Somaliland ama Ciise ha ahaadaan ama nimanka reer Boorama ha ahaadaan, cid kastoo dalkan wax kule dee ixtiraam baan u haynaa, way degan yihiin. Gaadhiga halkaa la saarayna dee wax gaar uu ka turjumaya ama cid gaara ama gobol gaaroo loo jeeda ma jiro.
Waxa weeyaan gaadhigan waanu kusoo caanamalay, muddo dheer baanu dhakada ka korsanayn, xaq baa uu nagu leeyahay maanta laga bilaabo. Soo maydaan garan.
Marka ma ciraa amray in la saaro meesha?
Magacira muu saarinee, dad dhalinyara oo magaalada joogunbaa iyagu ikhtiyaarkooda u saaray, wax dowladi ka dambeysayna ma aha, wax Ciro ka dambeeyana ma aha.
Say ku saari karaan ciyaalku? Miyaana waddanka nidaam iyo sharci iyo dowlad ka jirin?
Ninku dowladdu meel kaga dhacayaabee adaa iga daran
Nidaam iyo sharci iyo dowladi way ka jirtaa, laakiin waxa weeyaan dadkan xorriyad bay qaateen oo qofna lama caburin karo. Qof kastaaba ikhtiyaarkiisa wuxuu doonu magaraysa halkaa, iyadoon shuruucda iyo dadka iyo waxba aan lagu xadgudbayn iyo diinta Islaamka. Gaadhigaa Xalimo Gobaad waxa weeye halkaasuu saarnaanaya.
Anigu haddaan tago Burco oo maadaama Burco waa iskuul ka dhigan jiray waagi su'aal baan weydiinaya.
UK hadalkii
Sawirkii Siyaad Barre haddaan qaado khayriyadda ku dhajiyo, waa xor baan uhay sooma? Burco waa free, qof walba wuxuu iskaga dhajin karaa wax walba.
Teniyo waxa weeyaan ninkaas waa uu dhinto, Ilaahay.